2 sanaa soo hartay. 2da sano soo hartay waxaan rabnaa inuu wax naloo qabto oo wasiirkeenna Aadan Barre waa nin maadoomaa wax uu ka qaban karaa in raxan in noo soo dayo oo noo soo dayo oo wax naga qabto. Walaalow, waxaan rabnaa Aadan Barrow, waxaa la yidhaha Mahad Idifle, aabbahaa baan nahay, meejaasaan ku nool nahay. Yaa haa, waxaan rabnaa meeja alaabtaa noo keentay yaan kugu mahad celinaynaa. Shukran, waa wax weyn baad noo keentay. Waxaa noo keenay dhiyaaya misaceeda iyo inta loo maasho. Waa wax weyn oo mahado aan ku celinayno, ku hilmaamayno. Waxaan filaynaa adoo kaleeto inaan la arkaynin. Waan ku haweyna halyeybaad meeja u harlaayo, waad ximbaari kartaa. Haddii aan nahay reer Hadley, inta soo hartay inaad ximbaartaan kaaga baahanay Aadan oo aabbaha Mahad Iifle cimri baa nahaa inaad noo aad ximbaarto inta soo hartay. Waxaan u wadano Aadan Barrow, aabbo ximbaar inta dambe oo wax noo taro hadloo baxay waa dhibde. Inta waa inta Aadan Barre mahad mar kasta waa mudan tahay. Bamandaro haddaan la arkaynin na xasuusnow, inaad na aragtana waan jecel. Haddaan arki weyno qarnigaa dhaqaaleynayso lambarka koowaad noomaya nagu dar.
Aadan Barre waxaan leeyahay, maaragtay, walaalo, waa mahadsantay wixii aad noo soo dhiibtay, wuuna soo gaaray. Maxaa weeye, sandarooyinka waa noo keenay, maaragtay, MCA waa noo keenay, waana ku mahadsantay. Maxaan u malayn Hadley maalinkii 2017 aad soo gashay hal guri baa ka dhisnaa. 207, hal guri baa ka dhisnaa 207 markii aad soo gashay, oo maaragtay uu ka tegey, maaragtay, Xuseen Mandeliyo uu dhisay. Wixii ka dambeeyeyna adigana tilaabaad ka qaaday. Haddana maxaan leenahay, walaalo, waa mahadsan tahay. Ilraxan inaad noo dayo oo noo fiiriso maanta meesha aad ku jirto, inaad wasiirkii haddii aad tahay, oo maaragtay tilaabo weyn Hadley aad ku kordhiso. Intaasaana kaa barya oo xagga caafimaadka ee maanta meesha wasiir aad u tahay.
Dooday waxaan ka dooday wiilkii noona deeqahay MCA shaqadu qabtay waa shaqada biyaha u dambe cabayna asaga noo keenay. Wax weyn buu noo qabtay, mahad baan u celinaynaa. Waa MCA annaga. Bini aadan lama deeqi karo, intii tabartiisa annaga uu noo qaban karo wuu noo qabtay, maantana wuu noo imaaday, waxad baan u celinaynaa. Waxaan kaloo ka dooday oon ku oqon maadaamada xafiis diif kema malihin ya MP-ga Cabdi Cumar Shuuriye xafiis jiif ma qabna. Cabdi Cumar Shuuriyow, waxaan rabnaa meesha ayada intaas 2da sano inaad dhisiiso xafiis jiif. Ya jidadkale way dhinteen. Waxaan marraa ilaa intaasoo kiilamaan wareegsana. Maanta nimankii noo soo baxeen xaadiray intaasoo saa ku soo gaareen, qor rafaadeen, ayagoo dhamaadeen bay noo imaadeen. Jidxumaana haysaay, labada dowlad baan ka go'onnaa meesha hoodi haddaan nahay. Kaasho ma gaari karno, saaqaana ma gaari karo. Wixiina waxaan isku jiraa 11 kilomitar, intaan ka go'onnay, intaasaan soo maraynaa. Waxaan rabnaa Cabdi Cumar Shuuriyow, cidoo kaama sheegayn cidiida annaga tahay nolosha u koraysa noo qabato inay jid noqoto oo jidka adiga u qaadin wax naga siiso.
Jidkan hadda gudban baaqiisa waxaan u gudbinaya, maaragtay, MP-ga u gudbinaya Cumar Cabdi Cumar Shuuriye. Walaalow, waxaan ku leenahay jidkaas, maaragtay, aad maaragtay il raxan ugu fiiri. Maxaa u dambaysaa oo codkayga ugu sii dambeeya, duqa aabbahayna ka dhawaajiyey, maaragtay, office oo chiefka uu leeyahay, office oo chiefka uu leeyahay, ayadana intii aad ku jirto hadda inaad noogu soo dartaa, maaragtay, kaa baryayna. Wasalaamu calaykum.
Awala Allah subxaana wa tacaala mahad iska leh. Halkan aan ku suganay maxaa weeye Hadley location, Hadley dispensary. Sida runtii maanta maxaan soo booqanay Hadley, anigo MCA-gooda ah iyo ACCG Saka division iyo chiefafkii halkan ka soo jeedeen. Khasidka u imaanay maxaa weeye walaalkeena, wasiirkeena Aadan Barre Ducaale, oo Ilaah khayr ha siiyo, yaa usoo dhiibay mosquito nets baa loo qeybiyey, sandariyaal baa loo qeybiyo dhammaan Saqa ward location wadasha oo Hadley kamid iyo Kaasha, Saqa iyo Daley iyo dhammaan inta kale sublocation hoos maanta. Sida runtii meeshan aan taaganahay, awalan horta wasiirka baa u mahadino. Tolkii waxa usoo dhigtay waa heleen, waa gaarsiinay, wayna ku farxeen, wayna ku mahadcelinayeen.
Cabadooda maxay kaloo ku weydiisanayeen? Meeshan waxaa ku yaala dispensary laba galaas bas oo waqtigii u hore oo Nadiif uu soo galay, His Excellency Governor Nadiif ilaa qarasiyo, 2013kii yaa ugu dambeysay wax kaloo loo dhiso. 2015kii former governor Cali Bunow Qorane, asagana ilaa qarasiyo, muxuu bilaabay maternity. Maternity markuu xer uu socdo waa la joojiyey, ilaa hadda waa incomplete. Meeshan magaalada u dhow oo health center waa Saaqa. Saaqa iyo meeshan taqriiban waxay isku jiraan 20 kilometer. Maxaa kasoo sokeeya jid saa'id u qaab daran, togog fara badan, bilcaanta umusha ah oo maaragtay dee Hadley ka tagaan ee Saaqa ay aadaan, sida runta dhib weyn ugu qabaan, ama Saaqa ay aadaan mise Balambala oo kasii fog oo jidkana saa'id u xun. Maxaa rabaa baaqda u diro county government Garissa uu hogaaminayo His Excellency Nadiif Jaamac iyo wasiirka hoose Axmed Nadiir iyo chief officer iyo director kudi. Maxaan rabnaa maternitygan 2015 yaa maaragtay yaa la bilaabay projectan, ilaa hadda waa incomplete. Maxaan uga codsanaynaa ee Hadley ay leeyihiin, anna afkooda ku hadlaya, insha Allah sanadkan maxaan rabnaa incomplete project maaragtay daal dambe. Your Excellence, hadda ka hore maxaa sheegtay, maxaa daa horumar siin karta oo macnaha priority project oo ku noqon doonaana mashruucyaasha weli la dhameyn ama incomplete project. Hadley maternitygiisa waa incomplete project, wax yar uu baahan yahay. Maxaa leeyahay contractorga shaqadana hayo, shaqadiisa loo dhameeyo sida arrintan uu dhameeyo, bilcaantana ay ku umulaan, maaragtay ay u helaan meel ay ku umulaan. Midda labaad, maxaan rabaa daabaaq u diro walaalkay Mheshimiwa Cabdi Cumar Shuuriye, MP-ga loo soo doorta Balambala constituency. Waa garanay jidadka laba u kala baxaan, barna waa national government, barna waa county government. Jidadkan hoose sida runtii waa la mari lahay. Waxay kasoo bilaabato warkii Daberi ilaa iyo Kaasho ku eg saadaa loo mari lahay. Togag fara badanaa jiraan, jidadka waa la mari lahay. Maxaana rabaa Hadley, reer Hadley baa u sheego, alxamdulilah, maxaa helna wax la dhigi equalization fund. Mar dhow waa lasoo dejin rabaa jidadka inta ka bilaabato Dabeeri ilaa iyo Kaasho ku eg waa la hagaajini. Ballantaasaa nii qaade, saasna ogaada insha Allah biidnillahi alkariim.